Walaal, waxaad ka sheekeynaysa ma fahmine, maxaa jira?
Oo waxaad iska dhigaysaa weliba naagaan waxba ogeyn. Maxaad hooyo iigu sheegtad iigu soo dirtay?
Naa walaal, anigu hooyo waxba maan sheegin.
Intaasaad istiri hooyo ugu dhawood war uga dhigtay. Markaasaad indha adayg ila soo hortaagantood anigana beenii sheegaysaa. Maradan ku jira naagi kuma jirto haddaad iga nabad gasho.
Bow. Wejiye badanaa tan yar. Soto iminku inay lahayd dumaash. Iminkana way suran tahay. Talo maxaan ku sameeyey nantan yar ee la suran tahay?
Xanaan, Xanaan.
Hee duniyo.
Xageed maanta ii dhaafaysaa?
Naa walaal, kumabaan arkayno, waan yaabanahay aniga dhan.
Maxaa ku helay? Bartan soo fadhiiso. Maanta maxaa kugu dhacay? Adoo isla hadlayaan ku arkaye.
Naatiyareyd baa isoo gashay iyadoo ooyeyso. Intay balaayo sidaa u dhurtay ayay iga soo baxday. Waxaan ku sameeyeyna ma garanayo.
Naa walaal Xanaan, qof fiican baabaa tahaybe. Dadkani maxay kugu haystaan?
Walaalo, ma garanayo. Waxaan malaynaya inay tahay wanaagaygan faraha badanne. Laakiinse haddii sidaaba tahay, maxadiga lagu qabsan waayo oo qofkaa wanaagsan baa tahe?
Anigaba dhaaxaa walaal sidaa lay haystay. Iminka waa layga degayo, waa markaagii.
Iga daa walaalo, waan yaabanahaybe, waxaan sameeye garan maaye. Iminkana gajadan ka soo baxayo waan daalanaho, inaan iska meedhmeedhaan doonaya, waan iska sii kacay. Oo laakiinse duniya, waxaan ku weydiiyey, markaan ku arkaba halkaasaad fadhidaaye, maxaad qabataa? Adoo wax qabanayaba kuma arkee.
Oo waxaan qabta maba ogidba miya?
Naameye, ma ogi waxaad qabatana ma arko. Waxaan ku arkaa un adoo TV-ga daawanayo meelaha fadhiya.
Haddaba anigu heedhe, shaqada ugu adag ayaan guriga ka qabtaa.
Naa iga tago rodoo, waxaad qabatana ma arko, waan iska meedhmeedhanaya.
Shaqada adagan qabtaaba waa inaan adi guriga kaa saaraa, reerkana aan walaaqaa.
Iyo warama caruuskii caruusadda?
Waan wacannahay dumaashiye, adigu ma fiican tahay?
Kheer wallaahi, alxamdulilah.
Ii waran walaal, maanta xagee ka timid?
Wallaahi walaal, waxaa ka yimid shaqadii iyo shirkadii, howl badan baa maantii taale.
Yaa, kanina halkan uu ii fadhiyaa, kii yaraana waa kaasoo shaqadiibuu ka yimi. Anna qorshahaygu waxa weeyaan inuu kan weyni la wareego maamulka iyo shirkadda iyo wax kastaba. Markaas sida u dhaqsiyaha badan la waa inaan arrinkaa maanta galaa.
Hayaa kheer, iska sii baashaala intaa furkaadho, iska sii mamana, iska sii nasaneen daalinaya.
Hay walaal.
Qalbi.
Hee qalbi.
Maxaad shirkadda u tegi weydood guriga la joogtaa macan?
In badan anigii qurbaha ku maqnaa qalbi, weli lamaan qabsan.
Haa sax qalbi, laakiinse uma ogid iminka inaad tahay nin xaasle oo reerle oy weliba awlaadinay noo soo socoto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo maamulka iyo hawsha iyo weliba shirkadda aad adigu la wareegto, maadaamood adigu tahay inankii curdeed ood weliba xaqna u leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad shaqada iyo weliba maamulkeeda aad adigu gacanta ku dhigto.
Haa, waa runtaa qalbi, waan isla eeganaa.
Haye qalbi, haddaba jikadan soo eegaya, afurka inta ka hadhee sii fadhi.
Haye jacayl.
Naa Xafsa, ii waran.
Waa khayr.
Naadoo cadhaysano ooyayaan ku arkaye, maxaa kugu dhacayna?
Marwa, adiga stresskan ku hayaa waxay?
War aniga marwadeeda inaad ku tiraahid stress baa ku haya waad ku khaldan tahay.
Aduu shaqaalaha tahay, daaradda masaxtaa laguma dirsanay.
Adiguba ofinkii waad hagaajisay guriga dhaaf.
Ii kaadi, labadeenuba shaqaalaa nahe. Marwa, maxaa dhacay? Dhibta jirtaa waaxay?
Sababtaad qolkayga hurdada uga soo baxday waa maxay?
Cidda weyna istaajisaa, ninkan anagaa qolkaaga wax uga darsaday.
War sababta ninkanoo guriga kala garanayaad qolkayga hurdada u soo gelinaysaa waa maxay?
Cidda hawl muhiima gacanta ku haysaa darteed miyaana wax u darsan karin?
Nafadan casi waaba khatare.
Waxaad leedahay qolkayga hurdada kaa yaala muxuu yahay?
Istashi waxa iga yaalay wax weyn muu hayna, super gluub taayar baa rabay ina madaxa ugu hagaajiso, saa darteed weeyaan.
Oo super guluubtana maxaa qolkayga dhigay?
Su'aal isweydiin mudan, qolkan waa qolkaagii, waxa geey weynaad adigu isweydiisaa.
Mudan waa Rabadaane, maxaa isla walaaqaysaa ii jira?
Waxaan ka baqay dadkii Hargeysa inay qarxaan.
Oof, oo waxaad tahay nin dalkiisa u baqaye.
Maanta qorshe wuxuu ku bilaabmayaa dib dambe inaan sambuus aan u cunin.
Marka eedda wax walba waa sida, ninkan anigaa wax u dirsaday.
Waa saa kuu sheegay wiilka dedada u tahay.
Waa hagaag, waanad iska bixi kartaa.
Waa hagaag, qarashkaygiiba maanaa kaa haya, maxaan baxaa?
Aniga kharash kharash laygama soo maree, how saxeex jeegan.
Hoo qabso bilaa dhaqanyow.
Haye quruxay, jikadana iska masax.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Ayeeyo, waxaan rabaa inaan berri toole kuu yimaado.
Ayeeyo, maxaa ku soo gaadhay? Sidee waxu jiraan?
Waa ku salaamay yarta shidan.
Waan kaa qaaday, meel baana ku degdegay, waa inoo mar kale.
Aabba aroosyo gaar ahaan dhagax gura ayaa dahab leh, markaa weli hawsha way sii soconaysaa.
Waa sax wiilkayga, shaqo fiican waad haysaa.
Wiilkaagina waa kaa dahab soo saaraya, adiguna jimicsi waad ku meeraysanaysaa.
Maniyo aabbaha jaamka ka daa. Aabba caloosha buuxi, caloosha aday kugu taallaa.
Na maantana mataasaad keentay? Car guriga ka bax haddaana kugu xidhxidhin.
Ayeeyo.
Gabadhaydii, maxaad saasoo dhan ugu murugaysan tahay?
Ayeeyo, hooyo waan u tegay, waxaana igu tiri dib oo dambeyse hooyay ma dhihi kartid.
Iyadaaba ku dhashay, markaa maxay ku leedahay?
Ayeeyo, waa midaan la yaaban ilaa hadda.
Waa rabadaanee xanta joojiya, anaana idiin sheegay wax kasta.
Maxaad naga soo doontay intaad intaasoo sanno iska maqnayd?
Istaji hooye macaan, waayo kaama maarmo.
Aniguna adiga kaama maarmay, maxaad ii leedahay hooyahay oo dhan?
Layska rabaayaa haddaba midaasa.
Hooyo, ninkani qabaa waa hantiile, umanaa sheegin wax caruura inaan dhalay. Hadduu ogaadana koob igaga siinaya, waayo anaa sharaftiisa.
Saad sharaftaadu ilaaliso ayaad carruurtaada u inkiraysaa gabadheediyey.
Hooyo yaaba, waqtil xaadirkan xaaladaasa ku suganay, garabna waa idinka rabaa.
Hooyo, anigaa gabadhaadii, mar dambena hooyo kuma odhanayo, waayo badbaadadaaday ku jirtaa.
Bal ee gabadhaada siday kugu naxariis badantay.
Alla hooyo, kaa laabteeda soo gal, weyna ogan jabkan la maaganay.
Gabadheeda waxaa laidinka rabaa inaad nolosha isku fahantaan adiga gabadhan awowgu ah.
Waad mahadsantay aabbo.
Sidoo kale awoowe, mahsanid.
Naa gabadha see leedahay?
Afkaaga iga xidha, gabadhu mani aniga walaashay ahayn.
Dee haddig walaashaa tahay mina saab gashaa.
Adigu aabbaha baan ku idhi afka iga xidha, waxa kushadee waa maxay?
Deeran baan kuu sheegaya, adigu gabadha waad gumaysanaysaa saad guriga u keentayba.
Iyadoon afkeeda ka odhan waa lay gumaystay, inaad gumaysi meesha keentood ku khaldantay.
Iminkaba haddaan runta uu ka weydiiyey way sheegaysaa.
Waan idin baryayaa, istajiya.
Badhis ma dejinay oo ka walaashaa ma gumaysanaysaa.
Cidna ha ka cabsan, wixii runna sheeg.
Bal waxaanay doonayaan u sheeg.
Waani baryi, aniyo walaashay dhexdaayada ka baxa, wax gumaysayna ma jiro, runtuna waa taa.
Uuka weli cabsi baad jilaysaa.
Weliba adiga si gooniyaan kula hadla, aniyo walaasha dhexdaayada ka bax.
Wallahi guriga waxbaa ka salag salag leh.
Waayahay, anigan dib afaarahaaga u soo gelay.
Iskaga soo dhaqaaq walaashii meeshan.
Naayaah, adigana maxaa ku fadhiisiyey? Maad shaqaysatid? Shaqada adigaa lagaaga baahaya, ani laygagama baahnee. Go'aan cusub baa guriga loo soo dejiyey oo ah inaad adigu guriga ka shaqaysaan, anaguna adiga kaa daba shaqeeyo. Warkaaga waabad caddaysanaysaaba, ayaa ku sii go'aankaa markaa. Dadkii gurigan lahaa ee labadeennaba na wada keenay. Hadal badan danbaa dhaantay ee orod jaariyad yahay.
Iyada maahane, waa adiga jaariyadda cusub.
Jaariyaduhu ha shaqaystaan.
Meeshan waxaan u yimid inaan jaamacad bartay ee umaan iman inaan idinka nii shaqeeyo. Annagana si raashinka noola wadaagta qof dantiisa naga dhex arkaya.
Shaqayntuba waa qayb ka mida jaamacadda.
Jaamacaddan anigaa ka macalina, kaalaya wax ku baray.
Waxan oo kale xataa gumaysi uu dhaafay. Maantana bariis cad iyo kalaankal ayaan ku suxuuranaynaa.
Gabadhani waxaad u dirtay haddii qaban weydo, waa inaad isla markaaba ila soo socodsiisaa.
Amarkaaga marwo.
Haja xaggay gabadha yar isugu tegayaa?
Amartaada marwo.
Xaaskayga walaasha maxaasaa dhan ugu qaabisaa.
War aniga waxa ay la iman wadi afkeeda ka maqlaya, cidna ima gumaysatee.
Wejigeeda ka dareem sida qof indhibsanaya, ma dhibaata haysata?
Walaashay waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa ee habeen wanaagsan.
Naa naga saxaa bilaayo wax ku weydiisay. Wadna loo fiir naga tag.
Gurigan baase kadeedka guriga iyadii baa la qaatayba.
Saaxib, gabadha way qurux badan tahay, laakiin iyada laftarkeed stress baa ku furan, dhibaata haysata.
Ay gabadha ma iska daysid.
War adigu weligaa jacayl maad araga, iska dayn mayna de maqasaba.
Shimbirba shimbirba la duulaayo, stresskina la duulaani waxba igama
Wiilkii Amiir guriga haysatay, guriga ilaali.
Adigii habluun baa joogay guriga, si ilaaliya.
Anu gabdhaha kuma jira, anna waa idi raacayaa.
Marka hore CC kamaraha guriga qolka kusoo quful gebigiisaba iyo AC. Waa ku salaamay qalbi.
Naw naw,